Hay-adda hubinta tayada daawooyinka iyo caafimaadka ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay inaanay ogolaan doonin in dalkeeda uu soo galo tallaalka Sputnik V ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, taasi uu farsameeyey dalka Ruushku, waxaana ay ku sababaysay inay kordhinayso halista qaadista cudurka HIV AIDS. Hay-addan caafimaad ayaa ku nuuxnuuxsatay in go'aankani lagu joojinayo tallaalka Sputnik V uu yimid kadib markii la sameeyey la tashi khuburo saynis oo dalkaasi u dhalatay iyo kuwo caalamiya, islamarkaasina la tixgeliyey xogo la hayo. Waxay walaac ka muujisay hay-addu in adeegsiga tallaalkaasi uu keeni karo in dadku ay qaadaan xanuunka AIDS-ka, islamarkaasina ay ka dhigto mid ku faafa dalkaasi. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in dhowr waddan oo Afrikaan ay qaateen tallaalka Sputnik V ee dalka Ruushka lagu farsameeyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.